Xaafadda Galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkay meydka qof dumar ah oo la dilay, laguna magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdilcasiis, da'deedana lagu sheegay 20 sano jir. Dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay goobta lasoo dhigay meydka, kuwaasi oo ka anfariirsan meydka lagu arkay xaafaddooda. Ehelka marxuumadda ayaa soo gaaray goobta lagu arkay meydka, waxaana la sheegay in marxuumad Caasho ay deganeed xaafadda Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa la sheegay in ay ka shaqaynaysay maqaaxi ku taala Sarkuusta, waxaana la waayey gelinkii dambe ee shalay ilaa maqribadii, sida uu sharaxayo wiil ay ilmo adeera yihiin oo markii ugu dambeysay teleefoonka ay ku wada xidhiireen.
Magacaygu waa Ciidid Maxamed Cali. Abooyo magaceeda waxaa la yidhaha Caashe Maxamed Cabdicasiis. Waxa ay ugu wardambeysay shalay 9-kii saac ay caawinaysay walaasha ay xaafad ka guuraysay, xaafad kale u guuraysay bay caawinaysay. Markay caawisay kadibna maamada ay u shaqaynaysaa soo dhawaaqtay, maamaday soo aaday. Xilligaas baa nagu wardambeysay. Teeda kalenta xilliga 12-ka baan aniga soo wacan la hadlay. Waxay igu tiri xaafaddii maamadan jooga, maamadan u qabanay, adiga u qabanay, haddana xaafaddii baan jooga igu tiri xilliga 12-ka shalay maqrib, xilliga maqribka la dambeeyey. Dadeedana waxaas ay 20. Qabarkeeda waxaan helnay hadda xilliga 9-kii saac baan helnay. Inta lambarkeeda waa saddex, waan wacaynay, balse lama qabanaynin. Marka qaarna waa lasoo daminayay. Hadda dhaawaceeda waxaan aragnay xaggan xabad baa aga taallo, indhahan way ka buujisan yihiin. Waxay qabanaysay geerish bay ka shaqaynaysay, maqaayad bay maama caawinaysay. Hadda xaamil ay tahay.
Marxuumad Caasho Maxamed ayaa ifka kaga tagtay ilaa shan carruura, waxaana ay ahayd xaamilo, sida ay inoo sheegtay gabar ay walaala yihiin.
Waxaa la yidhaahaa Ambiye Maxamed Cabdicasiis, iyadana waxaa la dhahaa Caashe Maxamed Cabdicasiis. Walaashay iga yar waayo. Waxay ka tagtay shan cunug.
Waa gartay.
Marka cid ay u shaqaynaysay xalay saakii haddaan tagay meesha, waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiyaa. Haddaan inta mari, waxay tiri walaashaa xalay kula labo may noo imaanin. Beriga waa shalay hadday walaashaa soo kaalmaynaysa, beriga inay noo imaataan sugayna, mana noo imaanin ay tiri. Ee lambarkayga qoro, gabadhana waatanaa. Markaasaan dhahay gabadha waan wadanaa. Markaasay tiri gabadha hawadina sug, intii cawadaan hubinaynaaye waa in iyadoo socota la helaa oo alaabtii inay ay hoosha kusoo cuslaatay, iyadoo socotay maanta gabadheeda usii joogtay tiri. Sidaa aaga taga suuqa leen taga, aniga suuqa haddaan tagayna waa liisoo wacay anoo adeegashada.
Waa gartay. Maxay qabanaysay iyada?
Iyada maqaayad ay ka shaqaynaysay, maqaayadda oo ita as yaallo horteeda ee ciidanka uu fadhiyo.
Okay, da'deedu imise sano jir waa?
Da'deeda waxaa waaye 20 jir.
Okay, markii goormeys maqashay marka in gabadha walaasha la dilay?
Hadda dhow waa liisoo wacay, guriga hataa ma tegin baani.
Waa gartay.
Suuqaan ka imaada, guriga lan soo mara, guriga intuu ku yaalaa.
Ehelka marxuumadda ayaa ka codsaday hay-adaha dowladda in baaris dhab ah ay ku sameeyaan dilka gabadhooda oo meedkeeda lasoo dhigay goob uu si aad ah kaga baxay geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed yahuudka.
Wallaahi aad aa waxmaa gabadha geerida ku imaatay. Anigoo Cabaas Maxaa Cabdicasiise iyo iyadoo Caashi Maxaa Cabdicasiise, hadeertan bacdul waqtigan aan maqlay in ayada la dilay. Dadka ii soo sheegeen, telefoonka iga soo wacayn dadkan waaye. Wax aan war ka hayo oo hadda aan ma jiraan, waa ii maqal, waa ii hadda. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay xaqiiqadeeda qofkii macnaha in naloo soo caddeeyo, meel naloogu sheego oo wixii la baaro oo dilkan la dabagalo aa loo baahan yahay. Taasaan rabnay.
Ma cadda sababta ka dambaysay dilka marxuumad Caasho. Mar aynu familkeeda weydiinay haddii ay jiraan dad arrimo ay kala dhexeeyeen, ayay inoo sheegeen in aysan waxba ka ogeen haddii ay jiraan iyo in kale, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in saygeeda ay kala tageen ayna kala maqan yihiin muddo 2 bilood ah, isaga oo ku sugan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya.
Wax daday wax ka dhexeeya ma sheegi kara ani.
Waa gartay.
Ninka furina waddankaa ma joogo, asaa dil haddii la dhihi lahay gaba muxuu jiraa wadamadaasoo jiraa. Maxsin darteedaan bal soo socon waaye, baabuuraan soo raacay, haddana baabuurka lacagta gabadhaan dhahay sii gabadha, gurigaan soo maray, gabadhaan soo qaatay marka.
Muqdisho ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey martigelinaysay dhacdooyin foolxun oo lagula kacayo dumarka. Qaar ayaa dilkooda loo adeegsaday midiyo, halka kuwo kalena lagu dilay bastoolado, iyadoo ilaa iyo haatan aysan caddeen sababta ka dambaysa in ay sii kordhaan dhacdooyinkan ka baxsan arrimaha bini'aadanimada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Xaafadda Galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkay meydka qof dumar ah oo la dilay, laguna magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdilcasiis, da'deedana lagu sheegay 20 sano jir. Dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay goobta lasoo dhigay meydka, kuwaasi oo ka anfariirsan meydka lagu arkay xaafaddooda.
Ehelka marxuumadda ayaa soo gaaray goobta lagu arkay meydka, waxaana la sheegay in marxuumad Caasho ay deganeed xaafadda Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa la sheegay in ay ka shaqaynaysay maqaaxi ku taala Sarkuusta, waxaana la waayey gelinkii dambe ee shalay ilaa maqribadii, sida uu sharaxayo wiil ay ilmo adeera yihiin oo markii ugu dambeysay teleefoonka ay ku wada xidhiireen.
Magacaygu waa Ciidid Maxamed Cali. Abooyo magaceeda waxaa la yidhaha Caashe Maxamed Cabdicasiis. Waxa ay ugu wardambeysay shalay 9-kii saac ay caawinaysay walaasha ee xaafad ka guuraysay, xaafad kale u guuraysay bay caawinaysay. Markay caawisay kadibna maamada ay u shaqaynaysaa soo dhawaaqtay, maamaday soo aaday, xilligaas baa nagu wardambeysay. Teeda kalenta xilliga 12-ka baan aniga soo wacan la hadlay, waxay igu tiri xaafaddii maamadan jooga, maamadan u qabanay, adiga u qabanay, haddana xaafaddii baan jooga igu tiri xilliga 12-ka. Dad shalay maqrib, xilliga maqribka la dambeeyey. Dadeedana waxaas ay 20. Qabarkeeda waxaan helnay hadda xilligii 9-kii saac baan helnay. Inta lambarkeeda waa saddex, waan wacaynay, balse lama qabanaynin, marka qaarna waa lasoo daminayay. Hadda dhaawaceeda waxaan aragnay xaggan xabad baa aga taallo, indhahan way ka buujisan yihiin. Waxay qabanaysay geerish bay ka shaqaynaysay, maqaayad bay maama caawinaysay. Hadda xaamil ay tahay.
Marxuumad Caasho Maxamed ayaa ifka kaga tagtay ilaa shan carruura, waxaana ay ahayd xaamilo, sida ay inoo sheegtay gabar ay walaala yihiin.
Waxaa la yidhaahaa Ambiye Maxamed Cabdicasiis, iyadana waxaa la dhahaa Caashe Maxamed Cabdicasiis. Walaashay iga yar waayo. Waxay ka tagtay shan cunug.
Waa gartay.
Marka in cid ay u shaqaynaysay xalay saakii haddaan tagay meesha, waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiyaa. Haddaan inta mari, waxay tiri walaashaa xalay kula labo may noo imaanin. Beriga waa shalay hadday walaashaa soo kaalmaynaysa, beriga inay noo imaataan sugayna, mana noo imaanin ay tiri. Ee lambarkayga qoro, gabadhana waatanaa. Markaasaan dhahay gabadha waan wadanaa. Markaasay tiri gabadha hawadina sug, intii cawadaan hubinaynaaye waa inay iyadoo socota la helaa oo alaabtii inay ay hoosha kusoo cuslaatay, iyadoo socotay maatay gabadheeda usii joogtay i tiri. Sidaa aaga taga suuqa leen taga, aniga suuqa haddaan tagayna waa liisoo wacay anoo adeegashada.
Waa gartay. Maxay qabanaysay iyada?
Iyada maqaayad ay ka shaqaynaysay, maqaayadda oo ita as yaallo horteeda ee ciidanka uu fadhiyo.
Okay, da'deeda imise sano jir waa?
Da'deeda waxaa waaye 20 jir.
Okay, markii goormeys maqashay marka in gabadha walaasha la dilay?
Hadda dhawaa liisoo wacay, guriga hataa ma tegin baane.
Waa gartay.
Suuqaan ka imaada, guriga lan soo mar, guriga intuu ku yaalaa.
Ehelka marxuumadda ayaa ka codsaday hay-adaha dowladda in baaris dhab ah ay ku sameeyaan dilka gabadhooda oo meedkeeda la soo dhigay goob uu si aad ah kaga baxay geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed yahuudka.
Wallaahi aad aa waxmaa gabadha geerida ku imaatay, anigoo Cabaas Maxaa Cabdicasiise iyo iyadoo Caash Maxaa Cabdicasiise. Hadeertan bacdul waqtigan aan maqlay in ayada la dilay, dadka ii soo sheegan, telefoonka iga soo wacayn dadkan waaye. Wax aan war ka hayo oo hadda aan ma jiraan, waa ii maqal, waa ii hadda. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay xaqiiqadeeda qofkii macnaha in naloo soo caddeeyo, meel nalooga sheego oo wixii la baaro oo dilkan la dabagalo aa loo baahan yahay. Taasaan rabnay.
Ma cadda sababta ka dambaysay dilka marxuumad Caasho. Mar aynu familkeeda weydiinay haddii ay jiraan dad arrimo ay kala dhexeeyeen, ayay inoo sheegeen in aysan waxba ka ogeen haddii ay jiraan iyo in kale, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in saygeeda ay kala tageen ayna kala maqan yihiin muddo 2 bilood ah, isaga oo ku sugan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya.
Wax dad ay wax ka dhexeeya ma sheegi kara ani.
Waa gartay.
Ninka furina waddankaa ma joogo, asaa dil haddii la dhihi lahay gaba muxuu jiraa wadamadaasoo jiraa. Maxsin darteedaan bal soo socon waaye, baabuuraan soo raacay, haddana baabuurka lacagta gabadhaan dhahay sii gabadha, gurigaan soo maray, gabadhaan soo qaatay marka.
Muqdisho ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey martigelinaysay dhacdooyin foolxun oo lagula kacayo dumarka. Qaar ayaa dilkooda loo adeegsaday midiyo, halka kuwo kalena lagu dilay bastoolado, iyadoo ilaa iyo haatan aysan caddeen sababta ka dambeysa in ay sii kordhaan dhacdooyinkan ka baxsan arrimaha bini'aadanimada.